Cabdan lilaah, addoon Ilaahay. Taa waxaad ka helaysaa sharafta iyo ciziga iyo karaamada masjidkaad ka helaysaa, ducadaad ka helaysaa, sujuuddaad ka helaysaa, qur'aankaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa nebiga oo raacdid sala Allahu calayhi wasalam. Nacam axibatii fillaah, maalka iyo awlaadda iyo dumarku waa nicmad, laakiin waxay ku eekaanaysaa oy ku dhammaanaysaa dhimashada qofka. Qofku markuu dhinto, khalaas, nicmaddiisii oo dhan way dhammaatay, tii adduunka ahayd. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunyaa. Maxaa hadhaya? Akbar nicma oo hadhaysa waa maxay? Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Nicmadda quraata ee dheeraanaysa ee adduun iyo aakhiro ku anfacaysa, baaqiga ah, hadhaysa, qiimaha leh, waa taa diinta ah, waa taa Ilaahay aad u noqonaysid, waa taa diinta aad u noqonaysid. Nicmadda ugu weyn taa weeyaan. Taasaa khayra, taasaa ciziya, taasaa sharafa, taasaa karaamo ah. Inuu Ilaahay ku hadeeyo wax ka weyne ma jiro. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay inuu wuxuu inagu manno sheeganaya inuu ini hadeeyey. Inaad ku faantaan oo tidhaahdaan maaha annakaa islaamnay. Ilaahay yaa inii manno sheeganaya inuu wanaagga iyo insaanka waxaa lagu yaqaanaa uu waaweec badan yahay, uu gedgedis badan yahay. Inaad toosnaatid, xaqa aad ku toosnaatid, isku day. Waa darsigii koobaad, darsi labaad baa jira ee la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.